Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Hadduu Ilaah yirahdo, qarax ayaa waxaa ka dhacay xarunta gobolka Banaadir dhex bartamaheeda. Soo dhawaada, soo dhawaada. Hadduu Ilaah yiraahdo, si toos aan kugu xiri doona hadduu Ilaah yirahdo asxaabta meesha ka dhow. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Codka okay miya? Codka okay miya? Codka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada oo walaalkiin Maskiin Caawiyad uga barateen. Boos Baryar waa ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fidowga noo sheer gareeya. War degdega: xaruntii gobolka Banaadir ayaa la sheegay in ay hadda ay uu qarax ka dhex dhacay, shirna wuu ka socday hadda. Qofna siis horaa ayaa la ii sheegay inuu gudaha xarunta dhex galay. Hadduu Ilaah yihahdo, dadan toos in kugu xirayaa. Fiidowga sheer gareeya hadduu Ilaah yihahdo. Injineer Yariisow iyo Tulux, amni waaye gobolka Banaadir, amni waaye, amni waaye. Waa kaase waxaase dhashay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalkiin Maskiin Caawiyad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada. Mid lamida, mid lamida, Maxamed Faarax. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waa hadda waaye, haddadaana in la hadla waaye. Waana one minute ka hor, one minute ka hor waaye. Waana xarunta gobolka Banaadir dhex bartamaheeda. Xarunta dhex gobolka Banaadir waa ka xiran tahay dhinacaas iyo markii Xamarweyne laga imaanayo, dhinacan kale iyo suuqa Xamarweyne dhexdiisa markii laga imaanayo, dhinacaas iyo markii laga imaanayo degmada Cabdicasiis iyo xeebta iyo xarunta gobolka Banaadir, xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir, intaba waa ka xiran tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay, thank you, thank you. Gudoomiye, meesha usi socdaa anaa xog kula waraagayo. Waa mahadsan tahay, thank you. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Waa mahadsan tahay, thank you walaalkee macaane. Waa mahadsan tahay, thank you. Waa xarunta gobolka Banaadir dhex bartamaheeda, waa xarunta gobolka Banaadir dhex bartamaheeda. Albaabka markaa gelay, waxaasoo checkpoint marka aad soo dhaafto, albaabka markaa gelay, albaabka markaa gelay, albaabka markaa gelay. War hore aynu kugu sheegay, guddoomiyaashan la magacaabayo iyo raggan gobolada degmooyinka loo magacaabayo kulli waa Al-Shabaab. Horaan kugu sheegay, horaan kugu sheegay. Ima aaminays, ima aaminays. Waxaan dadkan marka xilka loo dhiibayo haddaan CV laga diyaarin oo la ogaan waxa uu yahay, qofka ammaanka loo dhiibayo waxa uu yahay la ogeyn, in raggii Al-Shabaab ka soo goostaa leey kale ammaanka gobolka Banaadir weerdiyey, macquul maaha, macquul maaha. Muxuu yidhi? Salaam abti, Warta Nabadda joog. Waa mahadsantahay, thank you. Waa mahadsantahay. Haddaan soo agmaru leeyahay. Waxaan ka codsanayaa videogaas inaad share garaysiin. Wixii kusoo kordho toos dadkaan noogu xiri doono hadduu Ilah yirahdo. Asxaab badanaa aaday, asxaab badan oo Xamarweynaha hadda aaday xarunta albaabkeeda maaha. Ragga waxaan rabaa ummadda Soomaalida ay daawanayso, waxaan ka codsanayaa videoga share garaysiin please, si aan la wadaago xogta. Albaabka laga soo gala Xamarweyne maaha, albaabkan kaleo Via Roma laga soo galo maaha, albaabkan kale ee laga soo galo dhinaca Cabdicasiis maaha, albaabkan kale ee isagana Xamarweyne iyo xeebta ka gelaya maaha. Markii waxaasoo dhan lasoo dhaafo waa xiriyin. Waxaasoo dhan markii lasoo dhaafo, albaabka markaad timaado, marka waxaasoo dhan markaad soo wada dhaafta, albaabadooda ciidana jooga, qofka waa lagu baarayaa, tagaa leeda. Waxaasoo dhan markaad soo dhaafta, xarunta markaa rabta inaad dhex gasho, jaranjar yara kore, jaranjartaasaa lagugu sii baaraya oo adoo mas-uula moobeeladii wax dhan meeshaa dhigaysaa. Tankii walaalkii macna, waa mahadsan tahay. Waxaa marka ma hubo waxaas, ma hubo waxaas. Please, waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya. Ninka isqarxiyey wuxuu isku qarxiyey. Asxaabi, waxaan ka codsanayaa dadka i daawanaya, 100 qofood ay daawanaya, boqolkiina videoga share ku wada qabta. Warniyo dadkan wax dhiig lama leh, wallaahi oo bilaahi tallahi. Hooyooyinka iyo dadka iisoo hambalyeynaya oo YouTube-ka ku xidhan ma malay karti. Dadka dhiigga leh warbixinaa inisoo gudbiya or ani qabiil iyo sidaan waaye iyo ree hebel saan waaye waxaas ku mashquulaaniya. Aniga waxaan kuusoo gudbinayaa reality-ga dhexda. Meesha uu qaraxa ka dhacay waa xarunta dhex bartamaha gobolka Banaadir waay.
Waa xarunta, waa bartii uu shirka ka socday. Qofka aniga huba saaxiib ummadda waa mahadsan tahay, tankii walaalkii adaa mahadsan. Ma hubno, dadkaasaan warkooda ka sugana hadduu ilaa yidhahdo. Sida ay dadku ii sheegaan oo haddaan la xiriiray oo xarunta gobolka Banaadir ka agdhowaa, qofka isqarxiyey xarunta dhex bartamaha isku qarxiyey, waa xarunta dhex bartamaheeda. Waxaana laga sheegay inuu shirka socday, waana qof naftiis huraa, baabuur maaha oo lasoo geliye maaha, waa qof naftiis huraa. Marka waxaa rabaa ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa inaa idhaahdo, waxaa la rabaa dad aqliga u saaxiiba, dad aqliga u saaxiiba, dad aqliga u saaxiibaa la rabaa. Waxaan kaa codsanayaa, waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa marka meeshuu shirka ka socday, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyada i daawanaysa, waxaan rabaa inaan kuu sheego, waa xaruntii dhex bartamaha gobolka Banaadir, bartii uu shir ka socday waay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyed inaan u sheego, ninkii madaxii maaliyadda ee degmada Wardhiigley ayaa Al-Shabaab ahaa. Markii degmada Wardhiigley 20 qofood lagu dilay, gobolka Banaadir ragaa haystay gobolka Banaadir oo Madaale iyo Tarsan iyo Muungaab iyo rag aan ragga ay qorayaan og waay. Meeshaan cid walbaa la iska qoraya. Xildhibaana wuxuu keenayaa nin laga soo diray Al-Shabaab deegaanadooda la keenaya. 2 beri kabacdi waxaa laga dhigaa guddoomiye degmo ama waxaa laga dhigaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Bal warkayga si fiican u fiirso, bal warkayga si fiican u fiirso. Horaan kugu sheegay maalinood, waxaan ku dhahay haddaan baabuurkii maalinood isku qarxiyey eelboorka wuxuu ka yimid, aan ku dhahay degmada Waaberi iyo degmada Hodan miduu ka yimid. Waddooyinka dhan waa xiran yihin, ciidanka hambeega ku jiraan, baabuurtaa la baaraya, cid walba waa la baaraya. Qofkan waa la gudbiyey. Waxaan rabaa dad inaan u sheego, qofkan wuxuu ku galay mas-uul kaarkiisa ku galay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qofkan dhex bartamaha la geeyey, dhex bartamaha gobolka Banaadir la geeyey. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliya ay daawanayso, please, waxaan kaa codsanaya inaad videogaa share garayso, la wadaaga asxaabtaada. Waxaan kuusoo gudbinaya waa update, hadhowdiyaa lasoo dhigi doonaa, hadhowdiyaa ka qab maaha. Anigu waa update waxaan ku siinayo. Saas markuu qarax u dhaco horaa laga soo wacaya, saas xataa barta uu ka dhaca laga soo sheegaya, guddoomiye qaraxa dhacay, bartaasuu ka dhacay, waana dhex bartamaha gobolka Banaadir, waana qof naftiis huraa, maaha baabuur maaha. Waxaan rabaa marka xogta aan dadka u gudbinayo inay ahaato wax sax. Waxaan rabaa marka inta i daawanaysa, please, videogaas gaarsiiye. Dadku yariiso waa dhaawacay leeyihin, lakiin anigu ma hubo. Dadkan hadda waxay soo qorayaan gabar iyo wiil iyo nin kale wuxuu soo qorayaa yariiso waa dhaawaca, laakiin anigu warkaas ma hubo, warkaas ma hubo. Ma rabo inuu anigu usoo noqdo, ma rabo. Waxaan rabaa waxyaabaha saxda inaan kuu sheego. Waxaan rabaa inaan kuu sheego qofkaa naftiis huraa ee isqarxiyey inuu isku qarxiyey dhex bartamaha gobolka Banaadir, waa xarunta dhex bartamaha gobolka Banaadir. Tusaale waxay ku tahay taas, ku quus qaado degmadii Wardhiigley, gaari socdo oo qaraxa la soo geliyey, gaari socdo oo qaraxa la soo geliyey. Markii la weydiiyey oo la isfiiriyaa layidhi degmadan qaraxna lama keeni jirine, ninkii askariga waardiyaha albaabka xidhayan xirnaa la yidhi, war sheekadan xaggee kaga jirta? Baaritaan la sameeyey oo ciidanka sida gaarkaa u tababaranay dowladda Soomaaliya baaritaan ay sameeyeen, jiib meel dhigay degmada, waxaa la ogaaday madaxii maaliyadda ee degmada Warta Nabadda inuu ahaa ninka Al-Shabaab u shaqeeya, maaliyaddaaba looga dhigaba. Isagaa dilay guddoomiye waaxeedkii degmada Barxadda, isagaa dilay guddoomiyihii dhalinyarada, anigana isagaa ii hanjabay oo degmada iskaga bax yiri. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga inaan fahantaa lagaa rabaa. Shalay aan kuu sheegay, waxaan ku dhahay gaarigan qaraxa siday, ciidanka ammaanku way dadaalayaan, booliisku waa dadaalayaan, habeen walba guryahay weerarayaan, waddooyinka waa la baaraya, ciidamo horlaa waddada lagu xiray. Waddadii aan sheegay oon ku dhahay waddadaasuu soo maray waa la xiray hadda gebi ahaanteedba, ciidanaa la dhihi. Ciidamadu way dadaalayaan, marka meel walba oo isleeyahin cadowg waa ka imaanaya waa la dadaalaya. Laakiin haddii shaqaalihii dowladdubu ay Al-Shabaab yihiin, xaggee qaraxa marka noqonaya? Qofaa la qorayaa, 2 beri kabacdi waa imaanayaa, yariisow inta ka istaagayaa, xaggaa la geenayaa, guddoomiyaasha degmooyinku soo dhaweynayaa, waa la habeynayaa. Maalinta dambe isagoo qarax waduu soo gelayaa degmada. Okay, maanta la isweydiinaya marka ninkas qarxiye waa la yaqaanaaye, war ninkan yaa qoray? War ninkan xaguu ka yimi? Xildhibaan hebelaa ninkan degmada keensaday oo gabadhuu qabu walaaliya. Qofka la qoraayo qof CV laga diyaariy maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Yurub markaad tagto, wallaahi inaan been kuu sheegin. Markaan Soomaaliya intaa tagno soo noqono, aan Yurub shaqo ka raadsanno, waxaa lagu leeyahay, "Do you have criminal record?" Ma haysataa warqad criminal record? Maya. Okay, booliiska tag, warqad ka soo qoro. Okay, warqad caafimaad ma haysataa? Maya. Tag soo qaado, GP-gaa ka soo qaado, adoo labadii wadaa keenaya. Qofka hadda i daawanaya, dadkaa dhan waa Yurubaa la weydiiyey. Labadii warqad adoo wadaa imaanaya, warqadii la fiirinaya. Marka reportka booliis ka soo baxay Waa lagaa qaadayaa lambarkii wixii ku qoran, booliiska la weydiinayaa. Waxaa leeyahay ninkaasaa rabnaa shaqada inaan siinee, ka warrama. Wax criminal hadda ka hor ma gala, qof ma dila hadda may ja adiga already oo kusoo wacna, iska baxa lagu yiri. Taxakiya lagaa qaado, kusoo wacna. Booliiska caddaynaya qofkaan inuu wax criminal gelin dalka intuu joogay, qof la yaqaano safena u yahay, ilaa hadda dembiyaa lagu hayn. Shaqada markaasaa lagu qoraya. Qof aan criminal record ahayn oo booliiska Soomaaliya soo qorin, qof warqad caafimaad aan dowladda Soomaaliya ka wadan, qof aan la oqoona, maalin dambe waxaa loo dhiibayaa degmaa loo dhiibaya degma. Ka xaabxaabiya waa taas, ka xaabxaabiya, ka xaabxaabiya waa taas. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, waxaan kaa codsanaya haddaa muwaadin tahay, 170 ay fiirsanaysa videoga 500 gaarsiiye. Waxaan kuu soo gudbinaya waa wax sax. Waxaan ku dhahay ciidamada ammaanka waddadii hadda ciidamadii dhintay, Allah u naxariisto, waa la duugay, ciidamo kalaa la keenay, waddadii si fiicana loo nadiifiyey, ciidamadii weli haygana ku jiraan, ciidamada way dadaalayaan, dalkay u dhimanayaan ciidamada. Waddadii gaarigu ka yimid waa la sii xiray. Dadku waxay isweydiinayaan gaariyaashan xaggee ka imaanayaan. Marka degmooyina lagu diyaarinaya qarax, fiiri, degmaa lagu diyaarinaya. Degmadii guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiisii iyo taliyihii inta uma shaqaynayaan. Maxaa yeelay iyakaaba Al-Shabaab ma shaqeeyaanba. Degmadan haddii qof lagu dilo, haddii hooyo lagu dilo, cabaar kabacdi waxaa maqle niman biskalood ku webeesan oo heebtooda la garanayn ayaa wiil dhalinyaraa waxay ku dileen suuqii dhex bartamaha ee degmada Waa Beri. Okay, ma la qabta nimankii? Maya. Ma la raadiyey? Maya. Yaa yimid degmadii? Guddoomiyihii ma yimid? Maya. Gurigiisuu jiifaaba. Waxaan kaa codsanayaa inaad videogaa share garayso. Way fahantaa umalaynaya. Wax yar iisuga, wax yar iisuga, wax yar iisuga. Ninkaanan aan odagaa un jawaabaya. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka qof walbo idaawanaya, qof walbo idaawanaya, qof walbo idaawanaya, ciidamada ammaanku way dadaalayaan, dowladdu way dadaalaysaa, laakiin meeshan waxaa ka maqan, hore aynu kugu sheegay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre way dadaalayaan. 24-ka saac madaxtooyada Soomaaliya la hadla, shaqadii dowladdaa socota, istaraatiijiyad waxaa la sameynayaa, dhulkii stationadii booliiska o dhan aa la dhisayaa, xarumihii nin walba waxaa la yidhi safaaradaada dhiso, wasiirka arrimaha gudaha meeshii hore ahaan jirta dhiso, wasiirka arrimaha dibadda meeshii ahaan jirta dhiso, safaarad walba meeshay shaqo ku leed ha dhistaa li. Dadkan dalkan hala soo celiyo istaraatiijiyadiis. Dowladdu way shaqaynaysaa, wasiiradu waa shaqaynayaan, ciidanka waa shaqaynayaan, laakiin su-aasha isweydiiska mudan waxay tahay degmooyinkan dadka loo dhiibay oo guddoomiyayaal iyo taliyaal looga dhigay, CV ma wataan? CV ma wataan? Maya. Qofkan waa la keenay, maanta la keenay. Waxaa maqlanaa waraa taliyihii saldhiga waa la bedelay, nin kalaa la keenay. Okay, 2 maalin kabacdi waxaa maqlaya qofaa la dilay, 2 maalin kabacdi qofaa la dilay, 2 maalin qof. Dadku way isweydiinayan, war xaggee waxaan ka taaganta, xaggee ka taag? War aniga waxaan kuu sheegaya waa sax, brother. Hadda ay mucaarad lahayd iyo hadda ay xaafidi lahayd, waxaan kuu sheegaya waa wax saxa. Oge, anigaa lagaga hanjabay degmadii aan ku dhashay. Markaasaa dhalinyaradii degmada intay ii wada yimaadeen ay leeyihin waa ku jecelnahay, degmada ka tag. Warsee waxu jiraan? War maya, see waxu jiraan? Nin walba wuxuu diidaa inuu intuu ii sheego u yidhahdo nin Al-Shabaabaa degmada ka shaqeeya. Bal fiiri warkayga, nin Al-Shabaabaa degmada ka shaqeeya. Markaas hadduu ii sheego, habar Qadiijaan tegayaa, waa soo ogaanaya. Waxaan leeyahay ninaa ka shaqeeya Al-Shabaaba degmada, waa la ii sheegay, hala baaro. Nin waa ku jecelnaa, iskaga bax degmadii. War degmadiisa u baxaya. Ilaa markii dambe guddoomiyaha degmada uu yidhahdo degmadan maba ka shaqayn kartidba, xafladna ma lagugu dhigayo, degmadana ma imaan karo, degmadana ma soo geli karo. War haye, maxay jirtaa waxaan? Anigana 2014, 2012, 2000 intaas aan degmadii Wardhiigle ka shaqayn jiray, nadaafadeeda, bilicdeeda, agoonteeda. Waxaan kugu sheegay, waxaan haddii la keeno rag Al-Shabaaba, waxaad ogaataa meesha ka yimaadeen. Waxaaba laga dhigayaa, bal fiir, waxaa laga dhigayaa dadkii degmada joogay oo degmada intaas ka shaqaynayay lama dhihin madaxii maaliyaddaa tihiin degmada ama amniga degmada ininkaa mas-uulka ah, lama dhihin. Si u ogaadaan qofka xataa shaqaalaha laga dhigo oo degmada inay ogaadaan inu Al-Shabaab ka yahay lama dhihin. Waxaa la yidhi amniga adaa mas-uulka ah, amniga adaa mas-uulka ah. Degmooyinkaa la keenay. Yariisoo ugu horrey, Yariisoo ugu horrey. Madaale ma jirin, Tarsan ma jirin, Taabid ma jirin. Qofka la qorayo waxaa la rabaa in la yidhahdo booliiska Soomaaliya warqad ka soo qor. Qofkaas in lasoo caddeeyo, yidhahdo booliiska ninkan Ismaaciila. Tankii walaalkay macaani, komediyadiina ma akrin karo. Waan ka codsananaa videoga sheergeysi. 170 ma dhaafisiin, 170, 160 ma dhaafisiin. Wax dhiig lama tihin. Runtaa kuu sheegaya, runta maa diidaysaa? Adiga isweydii i daawanaya hadda. Waxaa daawanayaa 176. Waxaad isweydiisaa, isheeg, xaruntii gobolka Banaadir qarax ka dhex dhacay. Baar adiga marka baar. Okay, ninkan qaraxa isku xiray, ciidamada ammaanka miyaa checkpointiga isagoo ku baaray isqarxiyey? Maya. Okay, checkpointiga mala waa dhaaf, kii ku xiga waa dhaaf, kii ku sixiga waa dhaaf. Degmada xarunta meesha laga geli jiray isagana baaritaana socdo, qofka waa la baaraya, waa dhaaf.
Okay, waa dhaafi. Meeshii shirka ka socda ayuu qofkan fadhiistay. Okay, waa dhammaatay. Tusaale waay. Marka inaa waxaa la rabaa isfiirisid, qofkaan xagguu isku qarxiyey. Yariisoo dadka dhaawacay leeyihin, anigu ma hubo weli, dadkii aan ku kalsoonaa iima soo gudbin ilaa haddana, qoraalaha dada igu maqan. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed idhaahdo, war meesha aad wax ka raadinaysiin ma jiraan, meesha aad wax ka raadinaysiin ma jirto. Horaan kugu sheegay, anigu naftayda maalinay go-aysaa. Qof bini aadana wallaahi oo bilaahi oo tallahina ka cabsoonayn, cid bini aadana oo maanta asle naftaada wax u dhimi kartaa inays jirin. Al-Shabaab iyo kuwa dowladda ku jira magaalada Muqdisho xaniyaha ii taagnaa, xaniyaha saasaa u dhex maraya degmooyinka anoo nin staff wadan, saasaan u dhex maraya. Wallahi cid wax iga qaadi karta male, maxaa yeelay dowladdan hooskeeda harsanaya. Waxaan yahay nin nabadii nololaan, saasaan degmooyinka wada. Dowladda wixii qaldan waa u sheegaya. Waxaan leeyahay gurigan Al-Shabaaba ku jira lasoo qabto, gurigaan nin dowladda ka tirsan oo Al-Shabaab u shaqeeya ku jira lasoo qabto. Maxaa yeelay dowladdan u shaqeeya maa dowladda inay xilka hayso, maa dowladda shacabka u shaqeeya. Waxay tahay inay dowladda xog ku filan siiyaan. Maxaa yeelay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre ayaan ku joogaa ragnimadooda magaalada Muqdisho. Cid bini aadan wax iga qaadi kartaa beeraata ma jirto. Realitygan kuu sheegaa marka, war madaxii maaliyadda ee degmada Wardhigley ayaa Al-Shabaab ah. Ma isweydiisa marka ninkaan sidee madaxa maaliyadda looga dhigay? Maxaa yeelay aniga dadka shaqada isiinaya, dadka shaqada tankii waa maasan tahay, dadka aniga shaqada isiinaya oo ama xildhibaano ila raadinaya aniga waxaa yihiin ma oga. Yariisa waa loo geena, waxaa leey ninkaan qor. Okay, adiga maa xildhibaan ahaa? Okay, bes. Marka bacdi waxaa maqlay Ismaaciil waxaa loo magacaabay degme hebel ja. Aniga already meesha u fiicana lee geena. Qorshaha waxay tahay ninkaan aniga wado in xataa marka hore lala soo hadlo la yiri ninkaan xibin fiican hala geeyo, maa meelaha xunxunka ma la geeyo. Xarun waxaa la geeyaba madaxii maaliyaddaa la geeyey, lacagtii degmadoo dhan Al-Shabaab uu siina. Ninkii lacagaha uu siiy cabaar ka bacdi wuxuu leeyahay hebel maku soo wacay? Maya. Hebel makula soo hadlay miya? Okay, waa mahadsanta. Cabaar ka bacdi ninaan kusoo wacay, wuxuu leeyahay Ismaaciil, lacagtii mishaarka ma qaadatay? Mishaarka ka hadlay maxay tahay? Oo ka ognaa lacagta mishaarka waa qaadatee, hebel oo lacagta mishaarka ku siinaya ugee lacag. Been maa isku sheegayna brother, been maa isku sheegayna. Waagaa kuu baryahay adiga, waagaa kuu baryahay. Xaruntii gobolka Banaadir dhexbartamaheeda ayaa qof isku qarxiyey. Sheeko qof loo sheegi kara maa, sheeko qof loo sheegi kara maa. Adaa lagaa rabaa inaad isweydiiso. Horaan kugu sheegay, horaan kugu sheegay, dowladdan cadow badan ay leedahay. Dowladdan nabad iyo nolol cadow badan ay leedahay. In la fashiliyaa la rabaa dowladda, in la wareeriyaa la rabaa, maalin in madaxtooyada horteeda qarax laga geeyaa la rabaa, maalin in maasantay tanki. Waxaan rabaa inaan qof walba inaad idaawanayo, qof walba waxaan kaa codsanaya videogaas 200 gaarsiiye, xataa 200 gaarsiiye haddaad toltihiin, xataa haddaad toltihiin 200 gaarsiiye, tol iyo qaraaba haddaad tihiin, dhiig ma lihidin miya? Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo dowladnimadiisa jecel. Dowladdan waxaa la rabaa in la fashiliyo. Dowladdan heer waxaa la gaari la yidhaahdo qadartii dowladda Soomaaliya waa halka maanta carab ee dowladda Soomaaliya taageersan, waa halka carab ee dowladda Soomaaliya taageersan oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi uu leeyahay dhaqaale ma haysanay, wadda hebel noo dhis, meel ma haysanay, meel hebel noo dhis, meel ma haysanay, meel qabta noo. Kheyre wuxuu geeyey Dhuusamareeb, uu yidhi kaale meelaan dhis, waddooyinkan iyo elboorkan iyo dhis. Waxaa lagu tilmaamay inay yihiin niman Al-Shabaab u shaqeey. Dowladdan meel aan lagala dagaalamayn ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan aaminsanahay qaraxan xarunta gobolka Banaadir la geliyey in loogu dan leeyahay fashilka dowladda. Waa fahantaa umalaynaya. Been ma inii sheegaya, runtaan kuu sheegaya, runtaan kuu sheegayaa. Qofka xilka la siinaya xataa fiiri, anigoo ka shaqeeya xafiiskan ayaa qofaa waxaa la leeyahay intii lay keena Ismaaciilow, qofkaas kuu yimid aduu ku kontroolaya. War aniga anaaba ka sarreeya si kontroolaya maya, ninkaan dhaqdhaqaaqaa kula soconaya, waagaa kuu baryaya adiga. Okay, maalin ka bacdi wuxuu ku leeyahay saaxiib, waxaa qaadataa 350, waa markii aa qaadato taleefonkaana kusoo tuure. Se ugu tuuraya? Waa maasanta. Cabaar ka bacdi taleefonan kuusoo dhacay, lagu hanjabaya, lagu leeyahay haddaadan lacagtaas bixin naftaa lagaa goynaya. Waxaa marka inaa ogaatid waay qofkan meesha la keenay xaggee laga keenay, qofkan xilka loo magacaabayo weynkaa muxuu yahay, anaaba ka sarreeya xil, ana iga sarreeya, xaggee laga keena. Waxaan rabaa qof walba, qof walba runtaa inii sheegaa, qof walboo i daawanaya waxaan kaa codsanayaa videogaas inaa share garaysid, videogaas inaa share garaysid. Waxaa la rabaa, waxaan waa wax laga shaqeynayo dowladdan. Wallaahi oo bilaahi oo tallahina bay kuu sheegeen. Haweenaydii la soo geliyey qaraxa waday magaalada, dadka markaan waraysta waxaa la yidhi guddoomiye, haweeneydan waxaa loogu talagalay madaxtooyada inay weerarto.
Waxaa waaye, fiiri magaaladii oo xiran, qaraxyaa ka dhacaya oo dowladdu way dadaalaysaa. Markii xarumihii dowladda, madaxtooyadii iyo xaruntii gobolka Banaadir la weeraro, waxaa leeyahay tan dowlad maaha. Saaxiibadood maanta waa u shidan tahay, mucaaradkii maanta Facebook waa u shidan yahay. Waxaa la rabaa marka micnaha inaa fahantidaa lagaa rabaa, micnaha xarunta loo weeraray inaa fahantidaa lagaa rabaa. Muwaadin Soomaaliyeed oo dowladnimada jeclaad, waxaa la rabaa inaad fiiriso dowladdan cadow badan ay leedahay. Dowladdan cadow la dhaho Kenya iyo Etoobiya iyo Xalano kuwa ka buuxa iyo Soomaali calooshood u shaqaystayaala ayaa cadow dowladdan ku ah. Waxaa la rabaa marka in la fashiliyo dowladdan. Waxaa la rabaa meel walbaa laga weeraraya. Bal Ilaahan ku dhaariyey, xaruntii dhex bartamaha gobolka Banaadir ma kula taha waxay siinay tahay? Waxaan rag waaweynaa wada. Waxaa la rabaa marka shacabka inay feejignaadaan la rabaa. Waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaalida ee daawanaya, please and please, waxaan kaa codsanayaa, please and please, been ma kuu sheegaya, runtaan kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladdan nabad iyo nolol anaa kuu dhaaranaya, dhegeyso, ma nimay jabi doonaan, mana niyi jabayaan. Haddii madaxtooyada la gala xataa way shaqaynaysaa, way joogaysaa. Shacabka Soomaaliyeedna ma niyi jabayaan, shacabka Soomaaliyeedna ma niyi jabayaan. Ama maalin hebel qarax meel ka samee, ama maalin hebel meel qarax ka samee, cadowga Soomaaliyeed dowladdu way ka guulaysanaysaa, dowladduna horey u soconaysaa, ciidamada ammaankuna way shaqaynayaan. Micnaha la rabaa intaasa. Annaga waa ognahay, doqonno ma nihin annaga doqonno ma nihin, waa ognahay xaruntii la weeraray, meel hebelaa la weeraray, meel hebelaa qarax laga geystay, waxaasoo dhan waa ognahay, waxaasoo dhan waa ognahay. Waxaan ognahay in xataa xildhibaano qaar ka mid ah ay kaararkooda waddooyinka baawar ku marsiyaan. Annaga baraada waa ognahay wax walba. Annaga keliya in la rabo in dowladdan la fashiliyo, la yirahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa fashilmay, Kheyr waa fashilmay, dowladdan hala rido, mooshiina laga keeno, baarlamaanka ma shirayo, foodow ma fahantaadi. Intaas waa inta laga rabo, intaas waay. Waxaan wax ka weyn waay, waxaan dad shisheeyaa wada. Waxaan kaa codsanayaa muwaadin Soomaaliyeed haddaad tahay, please and please, waxaan ii qabanayaa 10 minute, videogaas 200 gaarsiiye. Dhiig ma lihidin miya? Aawo dadkii dowladnimada jeclaa? Aawo dadkii dowladnimada ehel u ahaa? Waxaan rabaa fariintan aan kuu farayo, cadowgu wax badanay soo wadaan, caawa leefafay geli doonaan, maantona waxay sheegi doonaan. Aniga laakiin runtaa kuusii sheegaya, ujeedka la rabo magaaladan oo qoraxyada loo soo gelinayo waxay tahay horumarkan dowladdu ay rabto, horumarkan dowladdu ay ku socoto. Waxaa la rabaa in dowladdan 24-ka saac mooshin kuwa yidhaahda gobolka Banaadir waxaan u sameynaa. War gobolka Banaadir mayna kaga baahan, runtaa inii sheega, gobolka Banaadir maqaam mayna kaga baahan. Dowladdaa ka shaqaysa, guddoomiyay leedahay, dalka waa shaqaynaya, hore u soconaya, waddooyinkaa la dhisaya, amnigaa laga shaqaynaya. Waa rag fooda, anaa runta kuu sheegaya. Markaa runta ka hadlayo reality ay ugu imaanaya. Gobolka Banaadir maqaam loo sameynaya sheeko waay, sheeko shimbiro hees ma taqaana? Waa shimbiro hees, aniga waa aqaanaa waxaas. Dowladdaa la rabaa in la mashquuliyo, dowladdaa la rabaa in balaayo laga dawareejiyo, dowladdaa la rabaa in waxyaabo kale saas loo wareejiyo. Ma soceyso, ma soconayso. Anaa hadda kuu sheegay, wallaahi oo billahi tallahi in soconin. Dalkan dowladdaa ka talisa, dowladdaa gobolkan Banaadir u talisa. Ujeedka laga rabaa waxay tahay 10 xildhibaana meel ku shiras, dowladday leeyihiin gobolka Banaadir aan rabnaa, kuwaa dowladda ku dhegan oo meel kale ku shirayaan, kuwa qaraxyadii ay taageerayaan oo dowladdii waxay ku leeyihiin ciidamadii ammaankii lacag lama siiyo, waa la dhammaynaya waddooyinkii. Qof walboo muwaadin oo idaawanaya waxaan kuu sheegaya reality asaas. Waxaa la rabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre inay wareeraan oo isku dhacaan oo meesha foodo ka timaado oo cadowgu uu ka guulaysto. Intaasay rabaan, anaa kuu sheegaya, intaasay rabaan. Meeshay dowladda taageeri lahaayeen oo ay dowladdu iyo ciidan kala shaqayn lahayeen amniga gobolkan si u horumari lahaa, ayay waxay la soo fadhiisanayeen maqaamaan samaynana. Cid bini aadan maqaamin ka rabta ma jirto. Runtaa inii sheegaya, runta, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, runtaa inii sheegaya. Anaa ini ka dhashay, anaa maanta runta inii sheegaya. Gobolkan Banaadir wuxuu u baahan yahay in dowladda lala taageero. Gobolkan Banaadir wuxuu u taagan yahay in dowladda lala shaqeeyo gobolkan Banaadir soo horumari lahaa. Intaas keliya. Soo waxa maqaam loo sameynaya gobolkan inuu helo horumar iyo barwaaqo soo maaha? Dowladdaa ka shaqaynaysa amnigiisa, dowladdaa horumarkiisa ka shaqaynaysa, dowladdaa dhaqaalihiisi iyo waddooyinkiisii u furas. Runtaa la rabaa, runta anaa inii sheegaya. Dalkan waxaa la rabaa mashaariic aan ogeyn annaga, mashaariic aanan ogeyn ayaa ka socota dalkan. Waxaa la rabaa dowladdan in la mashquuliyo, waxaa la rabaa dowladdan in la wareeriyo. Ujeedka la rabaa intaas oo cadowgu ay jaanis u helaan, cadowgu inay jaanis u helaan. Bulshada la rabaa in wax beena la geliyo, ma socayso. Bulshada anaa ka dhashay, gobolka Banaadir aan u dhashay, gobolka Banaadir aan taageersanay horumarkiisa. Barfiir Ilaahay ku dhaariyey, maanta markaa ku fakeraysiin maqaama gobol Banaadir u dhistiin, dadkaan baahan oo gobolka Banaadir ku dhimanaya maa macaawino iyo ee guryaha u dhistiin oo daawooyin geysido oo ka shaqaysiin oo amniga kala shaqaysiin?
War anaa runta inii sheegaya, runtaa inii sheegaya. Waxaan kaa codsanayaa muwaadin Soomaaliyeed haddaad tahay, videogaa share garay. Gobolkan anaa ku dhashay, gobolkan anaa ku dhashay, ku barbaaray, ka shaqeeya, ma horumarkiisa taageersan. In yaroo qarax inay ka dhacdo raalli kama yihi. Waa maalin walba anaa ka hadlay hadduu qarax ka dhaco. Waxaa la rabaa qofka inuu saas u shaqeeya laga rabo. Anaa waa ognahay mashaariicda meeshan ka socota, waa ognahay. Waxaan dowladda Soomaaliya wax ka waaweyn, rag naga waaweyn oo xildhibaana, rag naga waaweyn oo xildhibaana, rag kale ayaa waxaan ku hollay qaraxyadan sida loo fududaynayo kaararka wadooyinka. Wallaahi oo bilahi oo talaahi, qof muwaadin oo gaari wata wadda hebel ma gudbo, wadda hebel ma gudbo. Shacabku waxay leeyihin so barada kala wareeg. Laakiin qofkii kaar wata oo kaar soo istaagay, ana hadda waddadaa imid ima yaqaanaan, kaaraan taagtay. Ma taqaanaa xildhibaan hebel aan ahay, gobolkaan ka tirsanahay, baarlamaanka. Saasuu fiiriya, kaar xildhibaan waa maasantaha xildhibaan, gudub yiri. Askariga xildhibaanka mu yaqaana magaciisa? Ma yaqaan, ma yaqaan. Nin su yaala mu yaqaana? Ma yaqaan. Kaarkaas aqoonsiga qofka wata gudbiyaa li. Runtaan kuu sheegaa, runta dalkan cadow ayaa ka shaqaysanaya. Dalkan anagu ma rabno inay gabar naga dhimato, anagu ma rabno inay dhibaato dhacdo. Gobolkan waxaa looga shaqayn karaa horumarkiisa. Anaa kuu sheegay, gobolkan horumarkiisa waxaa looga shaqayn karaa wadajir. In la yidhahdo dowladda, in la hor fadhiisto, la yidhahdo: "Mudane madaxweyne, mudan ra-iisul wasaare, xildhibaanadii waxaan nahay gobolka, waxaan diyaar u nahay inaan kaala shaqayno amnigan soo horumari lahaa. Tusaalan ku siinaa madaxweyne, sidaasaa la rabaa in la sameeyo, madaxweyne, sidaasaa la rabaa sameeyo, waa kula shaqaynana." Sidaasay ku imaan kartaa amni gobol Banaadir. Laakiin meel hebelaan ku shiraya oo idaacadaan la hadlaya, waxaas wax soo kordhaya haba yaraate maaha. Anaa kuu sheegay, wax soo kordhaya haba yaraate maaha. Wada shaqayn iyo wada jir iyo talo iyo tusaale ayuu gobolka Banaadir ku samata bixi karaa, si kale kuma samata bixi karo. Laakiin anaa inta ku shiraya, anoo dowladda dhaliilaya maaha. Xildhibaan qaranaa tahay, madaxtooyadaa tegi kartaa, ra-iisul wasaaraha la kulmi kartaa, wasiiradaa la kulmi kartaa, waa u tegi kartaa, madaxweynaha warqadaa u qori karta. Waxaa leedahay: "Madaxweyne, amnigan kala shaqeynana." Bal xildhibaan amni ka shaqeynaya, bal xildhibaan maanta wadadii ciidankii lagu laaya tagay weli maarag. Waxaa la ii sheegay 150 xildhibaan magaalada Muqdisho inay joogaan qarax markuu ka dhacaya oo ciidanka iyo dadka lagu leynayay. Isbitaal maysa tegin, wadda hebel maysa tegin. Anuu meeshaan intu iisoo fadhiisto ku leeyahay maqaam gobolka, makaama rabo maqaam gobolka Banaadir, maba kaa rabo. War dadkaygiyaa dhammaanay, dadkaygiyaa daawo u baahan, dadkaygiyaa caafimaad u baahan. Hooyaa wiilkeeda u biili jira ku dhintay kabacasayaha, lacag maa u geysa? Maya. Ma tiro koobteen? Maya. Kuwaasaa xildhibaano u naqaana anaga, kuwaasaa xildhibaano u naqaana aniga. Runtaa kuu sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, runtaa igu imaanay. Gobolkan Banaadir cid bini aadan uga cabsoonaya habeeraate ma jirto, macaa Al-Shabaab cid bini aadan uga cabsoonaya ma jirto gobolkan. Anaa leh, anaa ku dhashay. Runtana waa kuu sheegaa, runtaa kuu sheega, haddaad igu nici lahayd iyo haddaad igu jeclaan lahayd. Gobolkan Banaadir wuxuu ku samata bixi karaa wadajir shacab iyo xildhibaano iyo ciidan iyo dowlad iswata ayaa lagu samata bixin karaa. Laakiin meel hebel aan fadhiisanaa, meel hebel aan fadhiisanaa, meel hebel aan ka sheekeyna, ma socayso, ma socayso. Laakiin aniga waxaan rabaa bulshada Soomaalida daaweysa inaan kuusoo gudbiyo qaraxaan. Waxaa la rabaa ujeedka keliya la rabo, wadooyinka waa xiran yihiin. Bal fiiri, waxaa la rabaa aqliga inaad saaxiib u noqoto. Wadooyinka waa xiran yihiin, wadooyinka dhan waa la xiray, meel walba waa la xiray. Ciidamada waa shaqaynayaan, ciidamada baabuurta way baarayaan. Si walba oo qarax wadadan loo soo geliyo waa la soo gelina. Qaraxa dhacaya, cabaar ka bacdi shiray qabanayaan. Shirka intaada qaban, war dadkii meedka ma tira koobta? War ma tagta meedkii? Ma isbitaalka ma tagta? Dhiig ma shubta? War lacag ma geysan? Anaa talaa hadda ku siinaya, talaan ku siinaya, talo aan kaa ma kaa qaqarinayo. Haddaa i fiirsanaya, waxaan rabaa inaan ku dhaho, haddaa xildhibaan gobol Banaadir aad tahay, dadka qaraxyada lagu dhammeynayo oo 24-ka saac dhimanayo, askarigan carruurtiisa ka tegey oo shalay dhintay, carruurtii iyo xaaskii ka tegey, war maa ka haysaa? Maya. Ma tiro koobteen? Anuu xildhibaano noocaasa u naqan, xildhibaan warqadii qalin wato yidhaahda intaas 21 qofoodaa dhimatay, nin hebel saasoo ahaa ma guursan, caabihiis hooyiis waa askaroon yihiin, ninkaan laba carruuruu qabay, ciddiis isagaa biili jiray, labadii carruur lacagan u geynay, gabadhiisii waa usoo ducaynay. Kuwaasaa xildhibaano qarana, kuwaas ayaa xildhibaano qarana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, isbitaalada magaalada Muqdisho waxaa iska jiifa dadaan waxba looga qaban karin, 24-ka sac la hadla, qaraxay ku dhaawacmeen. Waxaa ka mid ah wiil caseeya oo la ii sheegay, wiil caseeya oo la ii sheego isbitaalka Madiina iska dhex yaala. Cid bini aadam daawo ka dhiibaysa ma jirto, cid bini aadam daawo ka dhiibaysa. Isbitaalka sariirtaas uga caawiyey maadaama qof masaakiin uu yahay. Waxaa la rabaa dalkan haddaan loo istaagin, xildhibaan iyo guddoomiye gobol iyo taliyo booliis iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, gobolkan haddaan si wada jira loogu istaagin cadowga, waana laka faa'iidaysanaya. Ragaa cadowga saaxiib la ah, runtaa kuu sheega, ragaa cadowga saaxiib la ah, ragaa qaraxyada magaalada Muqdisho iidu tahay, ragga dadka dhimanaya daday iidu tahay, dadaa raba dowladdan in la fashiliyo.
Xildhibaan xil dowladda ka waayey waa ognaha anaka. Xildhibaan hadda xildhibaanadan qaylinaya haddii kuwan kale lagu bedelo oo wasiiro iyo taliye iyo kulli laga dhigo, halkaasay fadhiisanayaan, lacagtooda cunayaan. Anaa kuu sheegaya, halkaas intay fadhiistaan lacagtooda cunayaan. Qofka shaqaynaya waxaa la rabaa maanta xilay haystaan oo qof bini aadana titilnimadiisa u ogtahay. Xildhibaanaa tahay, dadka masaakiinta caawinay, guryahaa tegaysaa, dadka qaraxyada ku dhintaa tirokoobaysaa, qaraxii meesha kasoo baxaad baaraysaa, dowladdaa kala shaqaynaysaa, amnigaa kala shaqaynaysaa. Waxaa leedahay xildhibaanaa nahay, qaraxii waxaan tala keenay intuu in soo maray gurigaan lagu soo diyaariyey, amnigaa la shaqaynaysaa. Laakiin markaad tiraa qaraxaa dhacay, ciddii dhimays ha dhimato, ee wax iga quseeya male, ii sheeg maxaa leeyahay, ii sheeg wixii baaba'ay ha baaba'aan, ma socayso. Runtaa kuu sheegay aniga. Ujeedka la rabo waxaa waaye dowladda inay niyijabto, laakiin anigu shacabka iyo dowladda mas-uulka ah ma niyijabanaay. Qaraxan ha socdo, horaan kugu sheegay, qaraxyadan waa soconayaan, intii Ilaahay oo calfana waa dhimanayaan, intii magaalada Muqdisho oo Ilaahay waqtigooda u war kuwa qaraxa meesha ka dhacay nool waqtigiisa wax ka dhiman, Ilaahay dila lay dhinto bis. Hadduu Ilahay inaa dhaawacanto ku qorto waa dhaawacme, haddaa inaa dhimato ku qoro Ilahay waa dhaawacme, waa dhimane. Haddii inaa badbaado Ilahay ku qoran waa badbaadaysaa. Intaas keliya ogow, cid bini aadan wax kaa qaadi karta male. Magaalada Muqdisho aan wareegi jiray, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, hal istaafna moodan. Cadowga keliya aan fiirsanaya waxay ahaayeen Al-Shabaab iyo kuwa Al-Shabaab u shaqeeya. Intaas keliya. Waxaan rabaa ummadda Soomaalida ay daawanaysa inaan ku idhaahdo dalkan cadow uu leeyahy. Haddaad cadowgii dowladda saaxiib ugala noqoto oo dowladdii wax walboo dhaca ku dacaydaysa, maaha mas-uula kaa saaran adiga. Qaraxaa dhacay mas-uula kaa saaran, xildhibaanaa tahay. Waxaa la rabaa inaad tirahda qaraxaa dhacay, dadaa naga dhammaaday, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, baaritaana samaynanaa, qofkii muxuu yahay, xaruntaa tegay. Adiga taliyaha booliiska adaaba ka horreeyaba, xaruntaa tegaysaaba, baaritaana imaanaysa. Waxaa leedahay ninkaas sidaasuu ahaa, ninkaas inaad dowladda kala shaqeydo, ninkaas meeshu ka yimid, ciddii keentay, ciddii shaqada siiday, ciddii u fududaysa, waxaasan inaad dowladda kala shaqeyso, nin fiicanaa noqonaysa. Laakiin markaa intaad idaacadda iskugu yeerto aad tiraad goobjoog, anigu dowladdan amnigiina oo ku fashilmatay, waddooyinka waa xirtay, inaysa cayshishaan raba. Aqli kaas ka fiican maaha, wax kale ma haysa. Aqli kaas ka fiican maaha. Dowladdan dhici mayse, waa joogaysaa, waana shaqaynaysaa. Dowladdan iyo ciidankeeda iyo shacabkeeda waa shaqaynayaan, horeyna u soconayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, 20 wasiir hadday naga dhimato, dowladdan waa shaqaynaysaa. Anaa kuu sheegay, dowladdan way shaqaynaysaa. Cadowgana dowladda iyo shacabka iyo ciidankaas ka kaashanay. Haddaad cadow la jiri lahayd iyo haddaad cadow taageeri lahayd, haddaad cadow garab siin lahaydba, dowladda horey u soconaysaa. Dowladdan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr waxaan leeyahay, shacabaad haysatiin aan marnaba niyajabi doonin. 20 hadday maalin walba naga dhimato, haddii maanta lasoo sheego la gobolka Banaadir intaasaa ku dhimatay, mahay cadadiise. Lifeka dambe hadduu Ilah yihahdo iyo wixii kusoo kordha ayaan uga hadli doonaa caawa hadduu Ilah yihahdo. Laakiin waxaan kuu sheegaya, maanta hadday 20 dhimato, beri subaxnu qarax kala dhaco 20 dhimato, dowladdu iyo shacabku way shaqaynayaan. Marnaba Muqdisho ma niyajabi doonto. Muqdisho 1000 qofooda ka dhimatay ilaa haddana way shacabku way shaqaynayaan. Maxaa yeelay waxaan raadinaynaa inaan helno amni, waxaan rabnaa inaan horumar helno, inaan wadooyin helno, inay shacabka iyo dowladnimadooda ay soo ceshtaan, shacabka iyo dowladdu inay soo ceshtaan awoodoodii iyo magacii lagu yaqaanay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leeyahay jir oo joog, waxba ha niyo jabin. Qaraxyadan waa soconayaan, mudane madaxweyne, fariinteeda hadday ku soo gaarto, qaraxyadan waa soconayaan, ma istaagayaan ilaa dalka laga xoreeyo cadowga Soomaaliyeed oo calooshooda u shaqaystayaasha. Laakiin ogow, dalkan cadow badan uu leeyahay, dowladda tushuush ku haya, dowladda maalin walba mooshin la daba taagan, kuwa aan waxay u shaqeeyaan iyo waxay ka shaqeeyaan la aqoonaa jira, oo iyaka laftigooda inay Al-Shabaab xiriir leeyihiin bay jirtaba. Waxaan rabaa marka inaa idhahdo ciidamada ammaanku kaararka aqoonsiga ninka uu wato waa in mashiin la mariya, mashiin hala keeno, mashiin dhid siinaya, dhid soco marka qarax geyso. Marka waxaa la rabaa in la yirahdo waa kan kaarkii aqoonsiga. Kaarkii aqoonsiga waa in sawiro laga qaado. Ciidanka ammaanka waxaan leeyahay waa in loo geeyaa bahal lagu jeekimo kaararka, sawir loo qaado. Haddii inta laga gaarayan, waxaan leeyahay sargaalka u sarreeya meesha ee jooga waxaan codsanayaa in taleefonkiisa uu ku qaado gaari walba oo waddadiisa gudbay, si loo hubiyo hadhow kaarkii uu qofka isku qarxiyey si loo helo. Kaararkan waa la sameeyaa, kaararkan waa la sameeyaa, waa hebel, waa la isku ekaysiiyaa. Madaxtooyadii aqoonsi waraa, ani madaxtooyadan ka shaqeeya, aniga hebel maada aqoon, ha hebelaas la shaqeyna, hayo gudub socoe. Cabaar ka bacdi ninkii waa isqariyey, ma socayso. Marka waxaa la rabaa kaarkii uu ku tusay, cidda soo siiday, wax dhan waa la ogaanaya. Waxaan dowladda Soomaaliya, hay'adaha ammaan ka codsanayaa waa in kaararka magaalada Muqdisho lagu marayo si aada loo kontaroolaa, aad iyo aad loo kontaroolaa. Cadowaa jira, baabuurtan waa la farsameynayaa.
Xildhibaana kaarkiisa hadduu raba dhiibaya, sargaal ciidan ka tirsanaa kaarkiisa bixinaya. Waxaan rabaa inaan iraado, mudane madaxweyne, mudan ra-iisul wasaare, dadkan waa dhammaanayaan, Ilaah u qoray, qaraxyadan waa soconayaan, marnaba haniya jebinaya. Dalkan dowladnimada sidii loo soo celin lahaa waa in laga shaqeeya. Dowladnimadii iyo amnigii sidii loo soo celin lahaa waa in laga shaqeeya. Cadowaa waxay ka shaqaynayaan in dowladda la niyo jebiyo, in shacabka la niyo jebiyo, in la yidhahdo anoo Ismaaciila shalay 20-aa iga dhimatay, maanta 20 kalaa iga dhimatay, tan dowlad maaha, alla iga rabaa, intaasaa la iga rabaa. Laakiin ma dhici doonto, ma dhici doonto. Anoo meydka iyo hooyada dhimanaysa ujeeda aan caloosha xarig ku xidhana, calooshaan xarig ku xidhanaa, dalkaana waa soconaya. Waxaan waa la farsameeyey, Liibano, waxaan waa la farsameeyey saaxib, waxaan Liibano waa la farsameeyey, waxaan dadaa ka shaqaynaya brother. Xildhibaan rabi shirk warfiiri kaartadan kuu sheegaa. Anugu xildhibaanaan ahay dowladda, xataa kuwa dowladda mucaarad ku ah iyo kuwa kale dowladda diidan. Xaruntaa rabaa inaan soo aado, wiilkaan anuu ila socdaayaan leh, gaariga xildhibaanka lama baarayo. Aniga abtigee xarunta gobolka Banaadir kula tegay, wallahi lay baarin iyo billahi, asagaa la socday, anuu ila socdaabi. Ninkaas marka xildhibaana keenay ciidanka la og, laakiin dadka meesha ma ogin ninkaan la socday. Meeshuu fadhiistay xildhibaankan ja already waa goynaya brother, waa baxaya ama musqulo aadaya ama waa tegaya. Odaygaan qarax ku rakibaya meesha lagu fadhiisanaya brother. Kaarto qaraxa lagu soo geliyay xarunta lama weyn karo brother. Meeshaan cadow badana leh, dalkan cadow badan uu leeyahay. Kaarar aqoonsiyaa la samaysanaa, si walbaa meeshaan lagu gelayaa. Runtaan kuu sheegaya, waxaa la rabaa ujeedka keliya la rabo waxay tahay in dowladdan iyo shacabkeedii la yidhahdo waddooyinka waa xiriyin, qaraxyadii waa dhimaanayna, 20-aa dhimatay, tan dowlad miya? Shacabka yidhahdaan maya, ilaahu tan naga wad. Intaas la rabaa, waa ujeedka la rabo. Dowladdu waxay waddooyinka u xiraysaa oo baabuurka qaraxa aad arkayseen inuu intuu ka yimid Afgooy, iimaankii rasaaqada Allah ka qaado oo masiibo Allah ku riday, gaariga isaga inuu iska qarxa ficneed, isagoo wado inuu ku qarxo oo hilibkiisa la waayay, cadaabna waa u sugantahe. Ayuu intuu arkay waddadii la baaray wuxuu aaday waddo kaloo xiran, waddaduu ka bixi waayay. Nin askari arkay, xabaduu ku riday, gaarigu iska furay, waa carar. Gaarigii ciidamaan loo yeeray, gaarigii waa la furfuray, qaraxaba ka buuxaba. Ma Ilaahan ku dhaari, bal fiiri magaaladii oo dhan inta laga rabo waa intaas. Waddooyinka haddii la furi lahaa waa iska soo gelgeli lahayn magaalada. Waddadan Afgooy haddii la xira xataa saasay u xirnaane. Birta ciidan la istaajinaa, dhagaxa gaari waa laga wareejinaa, waa la baaraa. Gaari walba oo magaalada Muqdisho soo gelaya waa la baaraa. Haddii la dhisa xataa waddadaas ma la furayo. Maxaa yeelay amnigaa ku jira, amniga shacabkaa ku jira. Qof hees qarxi hadduu rabo inta ugu badan oo qof dili karo waa wax yar, laakiin gaari markuu u yahay dadaa xataa guryaha ku dul dhimanaya. Fariintaan faraya waxay tahay shacabka iyo dowladda iyo daawanaya, waxaan rabaa inaan idhaahdo shacabkii gobolka Banaadir aan nahay, dhibaatada gobolka loo geysanayo waxaa la rabaa shacabkii dowladda in la nacsiiyo. Intaas keliya ogow, caawa intaas iga qaado. Soo qof aad maanta ku kalsoon tahay aniga mahay, dowladda waa dhaliilaa, waddooyinkan lama dhisin, waddooyinkan qashina buuxa, amniga ma wax laga qabto waa idhahda, laakiin realityga saxda ma maqal. Wallahi nin qoraal iisoo qoray, igu soo celi, ma ku fahmin, ma ku fahmin adigoo maasa. Warkaas ma hayo, warkaas ma hayo, warkaas ma hayo, laakiin waxaan ku hubaa ninka isqarxiyey inuu isku qarxiyey xarunta dhex bartamaha gobolka Banaadir, bartuu shir ka socday. Dhimasho ma hayo anigu, waa ilaa hadda wax dhimashaa ma hayo, ilaa hadda xataa qof Soomaaliya ku dhinta ma hayo. Maxaa yeelay leefka markuu qaraxa dhacaaba horan kaaga soo galay. Dhaawac waayuu yidhi Hanad aan wacnaa, bal ninkaana bal yariisoo dhaawac waayuu leeyahay, ma hubno annaka. Qof walbo i daawanaya inaa idhaahdo xogtayda saxda oo dhammaystiran, ninka wuxuu ahaa, cidda u fududeysay, meeshu ka galay. Aniga intaa shaqadeedu waa taqanin, shaqadeedu waxay tahay qofkaan meeshu soo maray waa keenaya hadduu Ilaah yidhahdo. Cabaar ka bacdi waa keenaya, cabaar ka bacdi. Hanadoo maxaa kugu dhacay? Cabaar ka bacdi waxaan kuu keenayaa ninka xarunta gobolka Banaadir isku qarxiyay dhex bartamaha, bartuu soo maray, cidda keentay, cidda soo fududeysay. Hanadaye.
Haa Ismaaciilo, si fiican.
Haye, Xamaraad joogtaa, xaruntii gobolka Banaadir qaraxa ka dhacay. Maadaama nin baraha bulshada ku xiran aad tahay, weriyana aad tahay, xogta saxda oo dadku ay soo qorqorayaan maxaa ka jira?
Ismaaciil, horta waa mahadsan tahay. Xilliga qaraxu dhacay xarunta aqalka hoose ee waxaa ka socday mashquul saa'ida. Shir baa markaasi socday oo u dhexeeya James Hexon, safiirka Soomaaliya qaramada u fadhiya, iyo sidoo kale gudoomiye Yariisow. Jam saa'ida ayaa ka jiray. Hadduu Ilaahay ku roya, aqalka hoose ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa goobta soo galay, aan la aqoon iminka meel uu ka yimid. Qarxuna sida dabadeed waa u dhacay.
Dad badan baa dhaawac ka soo gaaray.
Hadduu soo galay marka, ma albaabkuu isku qarxiyey? Marka hadduu soo galay qof naftiis hura ah, waa sida naloo sheege, ma albaabkuu isku qarxiyey mise guduhuba dhex bartamuu soo galay?
Ismaaciil, ninka maya, Ismaaciil, sida hadda aan xogta ku hayno, ninka isqarxiyey gudaha ayuu soo galay, kadibna wuu isqarxiyey. Weliba Injineer Yariisow baa dhaawac ka soo gaaray, sida haddeertaan Cali Muumin Aadan oon luuqa kula hadlay ii sheegayo. Shaqaalaha isbitaalka Digfer ayaana sidaas hadda xaqiijiyey in guddoomiyaha xoogaa dhaawac fudud soo gaaray. Sidoo kale guddoomiyaal degmooyin ayaa iyakuna dhaawac ka soo gaaray, agaasimayaal. Xilli jam saida u jiray ayuuna qaraxu ku soo aaday. Hadda guud ahaan lama xaqiijin karo waxa dhintay iyo waxa dhaawacmay inta ay yihiin, laakiinse dib ayaan ka soo shaaci doonaa, Ismaaciilow.
Adigoo maasan, marka qofka dhexbartamaha sidaan warka sheegaya miya mise qofka waa taqaanaa xarunta meelo badana laga soo galaa, baabuur haddaa wadatid afar meelaa laga soo galaa. Qofkas usoo lagoonaya hadduu rabo dhexbartamaha meesha baabuurta lagu baakimo isku qarxin karaa, halkaas dadka fir ka gaari karaa. Qofka albaabka xarunta waa taqaana ee lagu qabto xafladaha barta oo shirka ka socday, miyuu qofka dhexbartamaha uu u soo galay oo uu usoo istaagay qofka qarax weyn?
Ismaaciil, qofka ilaa iminka ma lama hayaba qaabka uu kusoo galay aqalka hoose ee gobolka.
Maya, meesha soo galay kamado dhex qaraxa meeshu ka dhacay.
Ka dhacay gudaha.
Caddaynta keliya rabnaa, hadhow aan helinaa oo ku maqlaa wado waa lasoo wacaa malaynaya. Hello. Weri waxa waaye taleefkiisa ma istaagay. Dadka waxaa rabnaa na daawanaya inaan u kala caddayno qofka isqarxiyey. Aniga horaan kugu sheegay, wax iga xog saxsan ma jirto. Ciidamada xarunta waardiiyey iyo dad ka shaqeeyey waxa dhan saaxiib bay leeyihiin. Update saxan isla markii ini soo dhigay qarax markuu dhacay aan ku dhahay xaruntii gobolka Banaadir oo qarax uu ka jiro, shir ka jiro ayaa qarax ka dhacay. Safiirka Qaramada Midoobey loo soo magacaabana meeshuu joogay, sida uu sheegay wariyahaas Hanad, meesha saxmad ahayd. Dadku qaar waxay leeyihiin Yariisow waa dhaawac, qaar waxay soo qorayaan waa dhintay. Anigu way taqaaniin, warar saxa oo dhammaystiran ayaa inii keeni doonaa. Maxaa waaye shaqaalaha dhan ee gobolka Banaadir saaxiibadeeya, rag badan aan ka aqaana, hadduu Ilaah yidhahdo aan wici doonaa. Qofkan qaabku xarunta usoo galay, meesha uu ka soo galay, cidda soo gelisay, wuxuu ahaa, haddii allii Ilaahay uu idmo xataa waxaa inii keeni doonaa sawirkiisa oo dhammaystiran. Hadduu Ilaahay yidhaahdo sawirkiisa, haddii qof la yaqaano uu yahay waa keeni doonaa hadduu yidhahdo, bulshadana waa usoo bandhigi doonaa hadduu Ilahay yidhahdo. Laakiin waxaan rabaa, sidee ku dhacday xaruntii gobolka Banaadir qof isqarxiisa usoo galo? Baaritaan markaan sameyno waxay u ekaan kartaa qofkan in loo fududeeyey. Maxaa yeelay xarunta gobolka Banaadir anoo Ismaaciila oo la yaqaano oo kaar aqoonsi wata ayaan waxaan maraa qaybta dadka jaranjarta loo korayo oo lagu baaro iyadoo la hubinayo. Waa arrin aad iyo aad iyo aad u xun, waana arrin aad iyo aad fashil u ah. Maxaa yeelay cadowgu iyo dadka dowladnimada diidan waxay rabaan keliya xaruntii shacabka looga shaqaynayey ee gobolka Banaadir in indhaha laga rido, shacabkiina ay waayaan. Maxaa yeelay xaruntii Wardhiigley shacabka loogu shaqayn jiray waa la baabaashay, cadowgaa baabaashay. Meel walba oo xarun u ah shacabka loogu shaqaynaya in la baabaashaa la rabaa. Waxaa la rabaa shacabkii in dowladnimada la nacsiiyo. Maanta shacabka gobolka Banaadir waxay haystaan dowlad barwaaqay ku jiraan, nabad, waddooyinku waa furan yihiin, isbitaallada waa furan yihiin, suuqyada waa furan yihiin. Ujeedka keliya la rabo waxay tahay Amaasan tahay cadowga waa baxaya, cadowga waa laga guulaysanaya. Saaxiib wiil Ismaaciil, waa maasan tahay. Maya Cabdiyow, meesha la geeyey waa barti Yariisa uu joogay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysa, please, waa arrin aad iyo aad u xun waxaa maanta magaalada Muqdisho laga soo sheegayena, waa arrin aad iyo aad murugo u ah. Dad badanaa ku dhintay meesha uu saxmada ahayd, ilaa hadda meydadkii lama kala saarin. Meesha uu qofkaan isku soo qarxiyey uu usoo fududeedana waa bartii dhex bartamaha u ahayd. Waxaan rabaa qofkaasi waa qof maaha, anaa inii sheegaya, qofkaasi haddaan qof aan la garanayn uu yahay, bal warkayga dhegeyso, qof aan la garanayn hadduu yahay qofkaas wuxuu noqon doonaa qof mas-uul u fududay. Warkayga meel ku qoro, dadka i daawanayo meel ku qoro, hadhowdii war kalaan caawa keenaya. Caawa waxaan kuu keenayaa barta uu ka soo maray, cidda usoo fududaysay, ninkan waxa uu yahay oo dhammaystiran.
Anigu been lama soo fadhiisto, wallaahi oo bilaahi. Guddoomiyihii degmada Cabdicasiis ayaa ku dhintay. Waa mahadsan tahay dadka komediyada noo soo qoray. Tabantaaba waa kuu jeedaa, tabantaaba waa mahadsan tahay, waa kuu jeedaa. Waxaan rabaa dadka i daawanaya ee baraha bulshadeeda ku xiran, hadduu Ilaah yidhahdo, anigu waxaan ahay nin dowladda aad iyo aad u taageera, laakiin waxaan rabaa sida saxdaa ee wax u dhaceen oo dhamaystirna inii keeno. Bulshada i daawanaysa waxaa usoo beenlow maahay. Adoo dowladda taageersanaa la rabaa xaqiiqada jirta inaad u gudubto. Dowladdu way ammaanan tahay, way lasii ammaanaya. Dowladdu waa taageerana, waa la shaqaynanaa, laakiin waxaa la rabaa xaqiiqada jirta oo saxda ah in bulshada loo soo bandhigo. Hadduu Ilaah yidhaahdo, lifekayga soo socda iyo isku dhaafin, lifeka soo socda iyo isku dhaafin. Waxaan kuu keeni doonaa cidda uu yahay, waddada uu soo maray, cidda u fududaysay, qofka waxa uu yahay iyo inta sida saxda ay ugu dhimatay. Hadduu Ilaah yidhahdo, warkayga si fiican u dhegeyso, ku xirnow guddoomiyaha isdhexgalka bulshada. Xaqiiqada saxda ay ugu imaanaysaa. Maxaa